Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Weerarkii Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa soo shaacbixin kara jahwareer ka jira maamulka madaxweyne Farmaajo sanad ka hor diyaargarowga doorashooyinka, iyadoo la xaqiijiyey dhimashada 83 qof iyo dhaawaca tobanaan. Dowladda ayaa xusulduub ugu jirta baahinta xaqiiqda kadib markii warbixin ku aadan suurtagalnimada cidda maleegtay. Falanqeeyayaasha ayaa rumaysan in jahwareerka dowladda uusan xaqiijin karin tirada khasaaraha, islamarkaana sheegashada hay'adaha sirdoonka uu dhaawici karo sumcadda xukuumadda. Iyadoo Farmaajo uu weerarka la xiriiriyay Al-Shabaab, ururka gacansaarka la leh Alqaacida ayaa waxay ku qaadatay 72 saacadood in uu qaato mas'uuliyadda falkaasi, taasoo ah waxaan horey looga baranin. Cali Maxamuud Raage oo ku magac dheer Cali Dheere, afhayeenka rasmiga ah ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ayaa Isniintii bayaan ka akhriyay idaacadda Andalus. Al-Shabaab ayaa, sida uu sheegay Cali Dheere, waxay isgoyska Ex Control Afgoy ku beegsatay kolonyo Turki ah iyo ciidamo ka tirsan dowladda. Laba muwaadin oo u dhashay dalka Turkiga ayaa ka mid ah tobanaanka ku nafwaayay dhacdadaas oo meedadkooda loo dhoofiyey Ankara si loogu aaso. Balse dhinaceeda hay'adda sirdoonka ee NISA ayaa dal shisheeye la xiriiriyey weerarkaasi, walow aysan soo bandhigin magaca waddankaasi. Waa markii ugu horreysay oo dowladda ay dalal shisheeye ku eedeysa fal argagixiso, taasoo bedeli karta mowqifka dagaalka ka dhanka ururada argagixisada. Waxaa madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay Muqdisho 28-kii Disembar uu qorsheyntiisa lahaa dal shisheeye, ayay tiri NISA. NISA ayaa ku dartay: baaritaanka socda si loo dhammaystiro waxaan la kaashan doonaa hay'adaha sirdoonka caalamka qaarkiisa. Tallaabo la yaab leh, qoraalka NISA wuxuu ka hor imaanayaa hadalkii madaxweyne Farmaajo ee Al-Shabaab dusha ka saaray mas'uuliyadda weerarkaasi, taasoo soo ifbixinaysa jahwareerka ka dhex jira xukuumadda. Fahad Yaasiin, weriye hore, waa taliyaha hay'adda NISA, wuxuu xiriir dhow la leeyahay Farmaajo, waxaana alaaba ku lug yeeshaa isjijiidka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka oo ka faa'iidaysanaya dulduleelka ka soo ifbaxay maamulka Farmaajo ayaa eedeymaha NISA ku sifeeyey kuwa ayaan dara ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa dowladda ku dhaliilay in ay difaacaysa argagixisada kana leexinayso weerarada. Ujeedka qoraalka laga leeyahay ma ahan oo keliya in shacabka lagu marin habaabiyo ama lagu qariyo fashilka hay'adda nabad sugidda, ee waxaa kaloo uu ujeedkiisa yahay in argagixisada Al-Shabaab eedda xasuuqa laga leexiyo. Waxaa la odhan karaa tani wada shaqayn Al-Shabaab way dhaafsiisan tahay, ayuu baraha bulshada ku soo qoray. Mar sii horraysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda ku eedeeyey inay u beer jilicsan tahay argagixisada. Sidoo kale wuxuu su'aal geliyey in xukuumadda ay ka go'an tahay qabashada doorasho lagu kalsoonaan karo sannadda 2020-ka. Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa sheegay in dowladda ay ku guuldaraysatay badbaadinta rayidka aan waxba galabsanin. Iyadoo ay jiraan hadallada isburinaya iyo war-saxaafadeedka Al-Shabaab, Farmaajo ayay ku adkaan doontaa inuu cudurdaar u helo jahwareerkaasi. Sheegashada NISA haddii aan la caddaynin waxay dhabaha u xaari kartaa shaki beesha caalamka ka gala in dowladda federaalka ay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. In ka badan 22,000 oo ciidamo nabad ilaalin ah ayaa ka kala yimid waddamo kala duwan, kuwaas oo sannado badan ka caawinaya dowladda in ay xalisa qaranka. Iyadoo weerarada Al-Shabaab ay kordheen, cadaadiska ka imaanaya mucaaradka iyo isku dhexyaaca hay'adaha dowladda Soomaaliya ayaa si cad Farmaajo ugu dhigi kara mid aan isku dheelitirnayn. Inkastoo dowladda ay ballan qaaday in Soomaaliya ay ka qabsoomayso doorashooyin sanadka dambe, mucaaradka ayaa cod dheer kaga digay isku day muddo kororsi lagu sameeyo xeerdejinta iyo laanta fulinta. Sharciga doorashooyinka ee aqalka hoose ansixiyey, mucaaradka wuxuu sheegay in qodobka 53aad uu oggolaanayo in ay dowladda sii joogto. Musiibooyin sida weeraro, sida ay sheegtay madashu, doorashooyinka ayay dib u dhac ku keeni karaan. Sharaxaadaas oo ay walaac ka muujiyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbiyada kale, waxaa la sheegay in ay suurtagal tahay in dowladda ay kala shaqayso ururka Al-Shabaab. Sida uu maamulka Farmaajo u maareeyay saadaalinta jirta waxay keliya kala caddaan doontaa maalmaha soo aadan. Wadahadalladii dowladda kula jirtay mucaaradka hakad ayaa ku yimid markii madaxda xisbiyada ay ku eedeeyeen Farmaajo in aysan dhab ka ahayn, islamarkaana uu fulin waayo qodobadii horey loogu heshiiyey. Waa markii saddexaad ee dowladda federaalka ay ku fashilanto jadwalka doorashada Galmudug oo dhowr mar isbeddel lagu sameeyey, kadib markii dowladda federaalka ay ku fashilantay inay heshiis la gaaraan ururka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa waxaa soo kala dhex galay beesha caalamka oo uu hogaaminayay safiirka Soomaaliya oo u fadhiya dalka Maraykanka, Mudane Donald Yamamoto, kaasoo ku qanciyay Ahlusunna inay oggolaato 20 kursi. Beesha caalamka oo rajo ka qabtay in maamulka Farmaajo uu ka faa'iidaysto fursaddu uu abuuray safiirka dalka Maraykanka ayaa mar saddexaad ku fashilantay in ay fursaddaasi noqoto mid maamul loogu dhisay dadka reer Galmudug. Fashilkan ayaa waxa uu ka dhigayaa dowladda federaalka hoggaankii ugu xumaa ee dalka Soomaaliya soo mara. Sida ka muuqata iskahor imaadkii xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee dadka ay ku dhinteen, waxaa shaki ku jirin in dowladda federaalka ay isku mashquulin doonto in ay wax un ka soo dhoodhoobto Dhuusamareeb, taas oo aan ahaan doonin mid ay ku gaari doonaan danahooda gaarka. Haddii xitaa ay ku guulaystaan in ay madaxweyne ka soo dhigtaan Axmed Qoorqoor oo ay u arkaan mid danahooda ka shaqayn doona, waxaan shaki ku jirin inuu noqon doono hoggaanka ugu adag ee ka soo horjeesan doono hoggaanka Farmaajo. Qoorqoor ayaa hadda waxaa gadaal ka riixaya dhammaan mucaaradka dowladda federaalka oo ay ku jiraan Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Sheekh Axmed iyo qaar kale. Mucaaradka oo aqoon buuxda u leh Qoorqoor ayaan marnaba shaki ugu jirin in uu albaabka kala bixi doono Farmaajo iyo Kheyre.
Dhanka kale, waxaa macquul ah in uu Galmudug ku guulaysto musharax ka soo jeeda mucaaradka. Waxaa si hoose u socda wadahadal u dhexeeya mucaaradka, kaas oo la doonaya in lagu afgembiyo qorshaha Farmaajo. Arrintan ayaa waxaa si wada jira uga shaqaynaya Madaxweyne Xaaf iyo Ahlu Sunna oo hadda meel uga soo wada jeestay dowladda Farmaajo. Si kastaba ha noqotee, waxaan shaki ku jirin in Galmudug ay noqon doonto qabriga lagu aasi doono maamulka Farmaajo. Mana ahan markii ugu horreysay oo deegaanada bartamaha Soomaaliya ay soo afjareen xukun hore u jiray. Waxaa ka horreeyey Maxamed Siyaad Barre iyo kuwii ka dambeeyey oo dhammaantooda burburkooda uu dabada la galayo deegaanada Galmudug. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegeen in ay ku faahfaahinayaan khasaarihii ka dhashay qaraxii 28-kii bishan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qoraalkan oo Al-Shabaab ka soo baxay goordhow kuna qornaa luuqadda Ingiliishka iyo Carabiga ayay ku baahiyeen warbaahinta taageerta, waxayna dadkii ku dhintay qaraxaasi u kala qaybiyeen shacab, askar iyo ajaanib. Tirada guud ee dhimashada uu sababay qaraxii Ex Control ayay ku sheegeen 84 ruux, taasoo ku dhow tiradii dowladda ee shaacisay oo ahayd 81 qofood. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa sheegay in tirada dadka shacabka ah ee weerarka ku dhintay ay yihiin 23 qofood, taasoo xaqiiqda aad uga fog maadaama dadku ku dhintay qaraxa ay badankooda ahaayeen dad shacaba. Al-Shabaab ayaa tirada kale ee dhimashada ku sheegay 21 boolis ah, 6 militari ah, 9 NISA ah, 4 qof oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda iyo 21 Turkish ah sida loo dhigo qoraalkooda. Markii laga reebay 23-ka qof ee shacabka ay ku sheegeen, inta kale waxay ku tilmaameen kuwii ay beegsanayeen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale tirada dhaawacyada ku sheegay 69 qof, taasoo aad uga yar tirada 148-ka ah oo ay dowladda shaacisay. Waxay faahfaahintaani ka soo baxday Al-Shabaab ay ku soo aadaysaa in ka badan 12 saacadood markii ay sheegteen mas'uuliyadda qaraxii dadka badan lagu laayay oo ay sheegashadiisa ka aamusnaayeen muddo 2 maalmooda. Dhanka kale, wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaaladaasi uu kulan uga socdo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo xalay ku hoyday magaalada Dhuusamareeb iyo Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka Ahlu Sunna. Labada dhinac ayaa wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in ay ka wada hadlayaan arrimo ku saabsan isku dhac xalay dhex maray ciidamada dowladda iyo ilaalada xarunta Enji oo ah hoyga madaxda Ahlu Sunna. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud uu diiday in uu la kulmo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ilaa dowladda jawaab ay ka bixiso isku dhacii xalay dhacay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.